Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adigoo booqanaya www.hurbad.com. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtood internetka heli karto. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada waa barnaamijkeennii ii dhammaystir tixanaha tiknolojiyadda, iisoo gaabi TT, igadaa cayaarta, ee loo bixiyey Master Jimcaale. Jimco walba ayuu kasoo galaa channelka YouTube-ka ay leedahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com, Hurbad Institute of Technology. Waa TT, waa qaybtiisii 13aad. Maanta waxaan ku falanqaynaynaa wamaa adraaka cloud computing. Ma og tahay, libaax ama libaaxad, in la daalaco daruuraha la degay? Iga daa cayaarta. Ma og tahay in la daalaco daruuraha la degay ee kambani walba uu ku samaynayo IT-giisii outsourcing waxa loo yaqaano, ee ah adeegyadii uu ku hayay on premises, ee ah gudaha shirkadda, in loo wareejiyey outsource ee ah cloudka, ama shirkad kaloo kuu martigelinaysa agabka aad isticmaali lahayd ama aad ka kiraysanayso ama aad adiguba leedahay, oo markaa kadib dunida meel walbood ka joogto ood ka heli karto internet inaad u leedahay qalabkaagii, meel walbood joogto dunida inaad kasoo geli karto? Ma og tahay dunida waxaa jira intaasoo data center shanta qaaradoodoo dunida? Shirkado waxaa jira waaweyn oo ku loolamaya sidii ay uga abuuri lahaayeen data centero waaweyn ee dadka qaaradda ku nool ay u samayn lahaayeen. Kambaniyada, shirkadaha, hay-adaha iyo wasaarad walba iyo wax walbay leedahay dowladuhu inay rabaan qaaradooda ayakoo jooga markaa in ay u fududeeyaan hawsha, hadday noqoto Aasiya iyo hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto America iyo hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto Australia intaba. Ma ogtahay in cloud computing ou yaallo meel walba oo tagto dunida dacladeeda? Cloud computing wax weyn yoo kula noqon, libaax ama libaaxad. Wuxuu jiri jiray tan iyo goortuu computerku bilowday. Cloud computing wax kale ma ahan, yaan lagaaga dhigin wax weyn. Waxa waaye waa adeeg aad isticmaalayso adoo internetka u maraya. Maalin walbaad isticmaashaa cloud computing, balse kuma baraarugsanid. Haddaad email leedahay sida Gmail, Hotmail, Outlook, Yahoo, wax walbo oo email shirkadaha emailada bixiya ay qabtaan iyo shirkad walbo email bixisaa, ma ogtahay emailkaas aad isticmaalayso inuusan ahayn mid gurigaaga ku yaalla ee korontadiisa adigu aad bixiso ama aad internetka oo serverkaasu ku shaqaynaya adigu inaad bixin? Ma ogtahay ee aad u isticmaalayso as a cloud? Marka emailkaagu waa cloud service. Iga ciyaarta. Weligaa taabu ku fakirta? War libaax ama libaaxad, waxaad ogtaha male. Website haddaad booqato waa cloud computing. Websiteka ma adigaa iska leh? Ma habartaa a kuule websiteka? Ma gurigaaga u yaallaa? Waxaa leedahay shirkad hebel websitekeeda bay ayadu leedahay. Aa markaa kadib shirkadda websitekeeda baan galay. Websitekeeda waxaad gashay adoo internetka adeegsanaya, shabakadda internetka, markaa kadib ku qoraya browserka dab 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 websiteka magaciisa. Markaa kadib ayaa lagu furayaa websitekii. Websiteka waxaa kaydiya oo ku haya waxaa loo yaqaano hosting. Waa server ah, web server. Web serverka shirkadda leh ee laga kiraystay adeegaas inay ku siido waxay kuu samaysaa martigelin ee ah hosting. Hosting si aad u hesho ee website aad u samaysato, waa inaad ka kiraysataa shirkad bixida hosting services. Hosting servicesku waa nuuc ka mid a cloudka. Iga daa cayaarta, libaax. Ii kala bixidha, libaax. Saan kugu kala babayaaniye. Haddaad ka heshay, libaax, oodan weli rugtan rukun ka ahayn, fadlan riix gambaleelka, riix rukumo rugta Hurbad. Wax walboon kusoo rindo say kugu soo rucleeyaan marka dambe oo soo socota. Qaybtan 13aad runtii waa wax aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna ka faa'iidaysan doonto. Waxaad maqlaysaa maalmahan oo dhan dadkii waa la waalay, waa dawaqmeen dadkii. Ka gadaal markii internetku fiicnaaday ee internetka xawaarihiisa aad iyo aad ay usoo wanaagsanaadeen tan iyo goortii 2010-ka la soo gaaray, ayaa aad iyo aad waxaa usoo kordhay waxyaabaha loo yaqaano cloud computing ayaa la dardar geliyey, oo dadku masaakiinta oo guryaha jooga iyo shirkadaha masaakiinta ee aan internetka xoogga la haysan. Maxaa yeelay internetka, saad ogtaha, waxaa laga soo gudbay 56 kilobyte oo modem ah, waxaa laga soo gudbay 1.44 megabyte ee ADSL ah, waxaa loo gudbay hadda oo la joogaa fiber optic. Ma ogtahay fiber optic fi Oroba والدول المتقدمة ama dunida hormartay ee Yurub iyo America in fiber optic ku socda 136 megabyte per second inuu ku jiro guryaha? Hataa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka headquarterkeeda hadda aan kaaga soo duubayo xalqadan 13aad ee TT wuxuu ku socdaa internetka ku jiraa 136 megabyte per second. Bal adigu qiyaas, ma qiyaasi kartaa haddii aad qof ku tiraahdo 2000kii waxaa jiri doona internet guryaha la dhiga doono ee 100 megabyte ka badan ku socda? Ay wuxuu ku dhihi lahaa, "Weliba haygu cayaarin, qusacbalaadkana igadaa," ayuu ku dhihi lahaa. Balse waa mid dhab noqotay. Sidaa darteed ayaa 2010-kii kadib waxaa soo dardar galay cloud computing shirkadihii oo dhan. Aniga xataa shirkadan u shaqay jiray Ee ah National Health Serviceka waddankan loo yaqaano NHS ayaa waxay samaysay shaqadeydii xataa la sahle, oo waxay samaysay shirkadda u shaqaynayay in ay u guurto cloudka. Anoo indhahaygu shanta tahay aan waxaa yidhi: "Data centerka ayaa laga guurin, fadlan, waa idin baryaa. Inaan kombiyuutarada sameeyaan rabaa, mukayfkooda, korontadooda, qaboojiyayaashooda, wax walba, raagaga, fiilada, wax walba anigu inaan isku xiraan doonaya serverka inaan arko." Waxaa la yidhi: "Libax, waxaan kuu dhaqaalaynaynaa energygaaga, waxaan kuu dhaqaalaynaynaa waktigaaga. Qalabkan aan isticmaalayno, korontada, mukayfyada lagu qaboojinayo, serveradan qaylinaya, waxaanoo dhan waan ka maarmaynaa, cloudkan degaynaa." Ee macnaheedu tahay saddexda shirkadood ee ugu waaweyn dunida ee markaa cloud computerka isku haysata ilaa iyo xilligaa ilaa iyo haatan waxaa ka dhexeeya feud aan absolutely aan lahayn dhammaad. Round three oo ku dhammaadaa. Waxaa la dhahaa round one waxaa soo gelaysa round one AWS ee loo yaqaano Amazon Web Services, round two waxaa soo gelaya Microsoft Azure, round three waxaa soo gelaya Google Cloud Platform, GCP. Iga daa cayaarta. Marka waxaa la igu yidhi: "Libax, waxaan u guuraynaa AWS." War wamaa adraaka AWS aa idhi. Waa 2008-dii ah, markaysan xataa waxaanu dhan aysan bilaaban, intay cusbaayeen. 2008-dii ayay tiri: "Waa guuraynaa, dad badan oo shaqaalahan aan diraynaa, maxaa yeele shaqadii dhan waa sahlnay." Cloud computing, libax, dad badan ayuu shaqa la'aan dhigay, balse shaqo badanna waa uu sahlay, shirkado badanna lacag u dhaqaaleeyay. Marka korontadii ku baxday, qaboojiyayaashii shirkadda ku socday, shaqaalihii tirada badnaayo meesha joogo maalin walba waxaas markay halaabaan samaynayay, qaar baa laga maarmay. Inta libaaxyada sidaydoo kalana waa la reebay, oo waxaa la yidhi nimankaan lagama maarmi karo ilaa amarkiis. Balse 2009-kii markii lasoo gaaray waxaa la yidhi: "Libaax, laguma baahna ee iska bax." Marka waa iska baxay, balse meeshaa kumaana hakane, halkaygiaan kasii wada. Iga dacayaartay, libaax. Marka cloud computing, libaax, xataa waa uu saameeyey marka cusbaa, balse dunida runtii horumar badanoo u keenay. 13-dii sano ama 10-kii sano lasoo dhaafay, internetkii inta isbedelay shirkadihii hadda guryihii 100 megabyte ay marayaan. Shirkadihii, wama adraaka, shirkadaha hadda waxaan aqaanaa internetkooda oo ku socdo 1 gigabyte per second. Ilaahay amarkiis, war internet 1 gigabyte per second ku socda shirkada ugu jiro goobtay degan yihiin, internet ku socda 1 gigabyte, ma waxay u baahan tahay inay data center inta abuurto on premises ay markaas dhagaysato qaylada switchyada, qaylada routerada, qaylada serverada iyo qaylada mukeyfyada qaboojinaya qalabka ama agabka? Waxaasoo dhan, libax, waa laga maarmay. Waxaa la yidhi: "Googley, soo adigu ma haysatid data center awood badan? Haa, haye, adaan ku isticmaalaynaa. AWS Amazoney, adigu soo ma haysatid cloud center oo khatara? Adaan ku isticmaalaynaa. Microsoftiyey, soo adiguna ma haysatid? Haa, adaan ku isticmaalaynaa." Waxa keenay cloud computing inuu caan noqdo ee uu noqdo xirfad lagu takhasuso waa 10-kii sanoo ugu dambeysay ayay aad u soo caan baxeen. Waxaana runtii bilaabay 2003-dii, resources ay hayso inay kirayso. 2003-dii waxaa bilaabay shirkaddan loo yaqaano Amazon. Amazon taariikhdan haddaan kaa siiyo, waa shirkad ganacsi ee gaar loo leeyahay ee dunida dhan caan ka ah, wax walbana iibisa. Maadaama ay wax walba iibiso, xilliga gaaladu fasaxa qaataan ee loo yaqaano Christmaska ayaa waxaa jira traffic badan ee website-kooda soo mara. Marka sidaa darteed waxay u baahatay servero awood badan, switchyo awood badan, storage loo yaqaano network attached storage ee loo soo gaabiyo NAS, ee loo baahday in lagu kaydiyo dalabaadka isi soo dardaraya ee sida xawliga kusoo socdo isi soo tartaraya. Marka dalabaadkeeda batay awgeed ayay data centero badan waxay ka abuurata, mid Yurub, mid America, mid South America, mid South Africa, mid Australia iyo mid Eastern Europe, midna Western Europe iyo mid South Europe. Intaasoo data center markay abuuratay, dunidii dhanna ay isku xirtay, waxay ogaatay 2 bilood mooyee 10-ka kaloo biloodoo sanadka in aysan ka faa'iidaysan the compute power ama awoodda kombiyuutarada ay soo iibisay, qalabka ay meesha dhigtay, korontada ku socota in aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteede waxay lacag badan dul dhigtay dadkeena si looga faa'iidaysto resourceskan, dadkana looga faa'iideeyo. Kelmadda la yidhaha resources waa wax la isticmaalaya waaye, adeeg. Marka hadda markaad soo booqato YouTube-ka Hurbad ou leeyahay channelka, waxaad isticmaalaysaa waa our resources. Videoyaasheenu waa resources keenna waaye. Marka resources waa wax ay leeyihiin shirkaddu, waxay leedahay oo ayadu ay leedahay. Marka resourceska say uga faa'iidaysato ayay waxay bilowday inay ku shaqaalaysiido injineero badan oo programmingka wax ka yaqaanay ee markaa kadib soo saara si software ayadoo la isticmaalayo looga kireeyo dadka hardwareka. Waxay uga kireysay hardwareka siyaabo. Waxay tiri: "Waxaan idinkaga kireynayaa si saacaddii aad isticmaashaba iyo intuu kuu daaran yahay serverkan aniga aan leeyaho data centerkayga yaalla, ama waxaad u isticmaali kartaa inaa asaga dhanba la wareegto, bishiina lacag gaara kaa qaado." Soo kookoobo, Amazon ayaa waxay tahay pioneer. Amazon ayaa waxay tahay shirkadii koowaad ee curisa Cloud computer la isku halay karo, sida hadda dunidu cloud computer u taqaano, balse shirkado yaryaroo hadda kuwo waaweyn ah oo jira hore waa u isticmaali jireen, balse siday uga faa'iidaysatay, uga dhigtay adeeg qof walbaa iibsan karo, Amazon ayaa ugu horreysay. Libax, intaana waxaa ku darsataa cilmigaaga. Marka tan iyo laga soo bilaabo kontomeeyadii, cloud waxaa laga wadaa waa kombiyuutaro koox ah ee qabanaya shaqo si ay markaa adeeg u qabtaan ayakoo loo dhex marayo internetka. Intaa fadlan qabo, dib ugu noqo videoga haddaad doonayso inaad qabato, sida in faylal lagu kaydsado oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo faylal in la kaydsado ah, in laga ijaarto software ay ijaaraan, ama in awood loo helo hardware ay ayaku leeyihiin oo taalla data center. Fadlan intaa qabo. Saddexda adeegoo ugu weyn ee cloud computerku qabto hadda ilaa iyo goortoo bilowday waa saddexdaas, yaan wax kale lagaaga dhigin: in lagu kaydiyo data, in software laga kiraysto, ama in hardwarekooda la isticmaalay software adigu leedahay aad ku shubato. Ilahay amarkiisa, libaax. Marka waxaa jira oraah laga hayo libaaxii baktiyey ee iska lahay tufaxa dhinac laga qaniinay, Steve Jobs. Waa ninkan aabihiisna waa Suuriyaan, hooyadiisna waa naag Amerikaana. Marka waa nin Suuriya u dhashay. Libaax waa baktiye, laakiin cajiib, wuxuu yidhi hadda ka hor: "War maxaan uga baahanahay hard drive inay kombyuutarkayga ku jidho, libaax, haddii aan heli karo inaan serveradayda u galo si awood leh oo ku socota si xawliya? Haddaan ku geli karo serverada ii yaalla internetka ama aan anigu kiraystay ama anigu aan leeyahay, maxaan uga baahanahay hard drive inay kombyuutarkayga ku jirto?" War libaax, hard drive looma baahna, USB looma baahna, waxaas waa laga sii baxayaa. Waa aad hurudaa, ma is ogid, libaax ama libaaxad. Dunidu waxay u wareegtay, ma ogtahay, in la daalaco daruuraha la degay. Marka daruur marka lagu leeyahay cloud waa metaphor, waa sarbeeb, metaphor. Wixii kaa fogoodan ogeyn meelay yaalaan a waxaa la yidhaha waxaas daruuraha baanu dhex maray. Okay, internetka hadda serverada isticmaasho, xogta internetka sida u shaqayso, server walbaa wuxuu leeyahay IP address. Waa servero badan oo shabakad isku xiran oo shabaq caarcaaro kale ah. Ina awhanal buyuuti la baytul cankabuuti, baytul cankabuut oo kala waaye. Internetku waa balaayo saan iskugu dhafan oo qof kala furfuri karaa uusan jirin. Qofkii ku dhacana Ilahay kuguma dhex rido shabaq caarcaaro, libax ama libaxad. Cloud haddaa maqasho waa resources sida hardware ama software ah ee aad adoo isticmaalaya aad u dhex marayso internetka. Fadlan intaa qabo. Marka internetka aa la maamuli karaa qofkii ku yidhaahda beenuu kuu sheegay, iska ilaali. Internetka wax la maamuli kara maahan. Marka sidaa darteed internetku maadaama uu yahay mid potentialkiisa ama waxyaaba uu hiigsan karo miday tahay unlimited, waxaan lasoo koobi karin, cloud computingkuna wuxuu hiigsan karo hadda weli waa cusub yahay, 10 sano oo jiraahe, waa waxaan lasoo koobi karin sida hadda loo isticmaalan ka hadlaya. Balse conceptigan cloud weligiisa uu jiri jiray. Intaa qabo fadlan. Marka cloud hadhihin, ma ogtahay in la daalaco daruuraha la degay? War daruur qof degta ma lehe. Cloud waa metaphor, waa sarbeeb, ujeedaa laga leeyahay. Waa hardware ama software ama service kale ay shirkad kale haysood internetka u dhex marayso. Waxaan ugu celcelinayaa intaa, waxaan rabaa inaad conceptiga aad qabato si aad markaa saddexdan shirkadoodoo feedhku ka dhexeeya ee refereegii hataa arabitarihii feerka ka celinayay ay sidii Mike Tyson camal dhegta goosteen. Ilaahay amarkiis, iga daa libaax. Saddexdoodaan mujeedaa waa shirkadaha dhegoosadka isku haya, sidii mataqaanaa niman feeryahana. Marka astaantan aan isticmaalo ah niman isfeerayoo kale, loolan aan caadi ahayn ka dhexeeya runtii. Fadlan iska ilaali magacyada. Hal mar aan kugu celiyo sida loogu dhawaaqo. Amazon Web Services waa adeegyada ay Amazon bixiso ee webka loo marayo. Waxaa loo soo gaabiyaa, abbreviation ayaa la yidhaha, waxaa loo soo gaabiyaa AWS. Adeegyada cloudka ay bixiso Google, wama adraaka Google, Sheikh Google, sheikhuna Sheikh Google, Ilahay ha nagu anfaco Google. Wax walbaad u baahato ba aasiine haddii baad hele. Iga daa ciyaarta. Sheikh Google waa ka dambeeya aniga. Sheikh Google cloud computingkiisa waxaa loo yaqaanaa Google Cloud Platform, waxaa loo soo gaabiyaa GCP. GCP hadduu qofku dhaho, war libax caad iska dhig, AWS aan taageeraa dheh. Kooxda GCP miyaa taageertaa mase waxaad taageertaa AWS? Dhib mala dheh, feer isku soo diyaari dheh. Alabitara waxaa ka noqonaysa Microsoft iyo labadoodaba ka khatarsana. Iga daa ciyaarta. Wama adraaka Microsoft. Microsoft keedana waxaa loogu dhawaaqaa Microsoft Azure. Maahan Azure, maahan Azara. Nabi Ibraahim aabihiis maahan, libax. Azara maahan, Azurna maahan, Usharna maahan, Ajuru maahan, Azuruna maahan. Azuru kulaha, Azuru, Azuru goormaad isoo booqanaysaa? Waa kelmad Carabiya. Azuru maahan, waa Azure, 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 Azure. Iga daa cayaarta. Magaca qabo, Azure, Microsoft Azure, exactly. Marka Azure iyo Azara iyo Azuru ha isku dhihin, libaax. Microsoft Azuru aan bartaahu miduu yiri. Markaas waxaa ku yidhi, libaax, nudqiga kaa qaldane, Azure dheh. Ilaahay amarkiis, waa sida loogu dhawaaqo. Makhaarijta iska ilaali, Azure, Ilaahay amarkiis. Marka libaax, saddexdaas magac qabo.
Goonidooda ayaa shirkad walbaa waxay u leedahay curriculum ama manhaj gooniya ee la barto sida uu u shaqeeyo cloud serviceskeeda. Hadday noqoto AWS, waxay leedahay bilow, foundation, qayb dhexe, qayb expert ah. Sidoo kale GCP, Google Cloud Platform, waxay leedahay curriculum foundation leh, qayb dhexa leh, qayb expert leh ama heer sare leh. Microsoft, wamaa adraaka Microsoft, waa shirkadda ugu tayada badan marka la yidhahdo adeegyada la bixiyo. Nin walbaba kooxu taageeraa, moogtahay? Aniga waxaan taageeraa Azure. Ilahay amarkiis, iga daa ciyaarta. Microsoft ayaduna waxay bixisaa manhaj ama curriculum, koorsooyin tiradii ka batay aan la soo koobi karin. Labadaanu afar iyo saddex koorsay la wareegayaan. Azure koorsooyinkay bixiso Microsoft waa ka badan yihiin 20 hadda intaan aqaano. Waxay leedahay marka foundation oo kulligood laga rabo inuu qof walbo 20kaas koorse kale aadaya inuu soo maro. Waxay leedahay qayb dhexe oo administration ah, qayb waxay leedahay associate, qayb waxay leedahay ah expert, iyo qayb waxay leedahay la yidhahdo specialization. Specializationkeeda tiradii ka bata ama takhasusyada gaarka ah. Waxaad isweydiin kartaa, war libaax, waxaan aad kala fafasirtood kala furfurtay, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka muxuu iga bari karaa? Aan ku geeyo marka hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, inta isla booqano bal aan ku tuso. Waxaan haynaa hadda AWS iyo waxaan haynaa Azure. Marka weliga alaha haysdhihin hoyga tababarka injineerada mustaqbalka wax walba waa uu dhameeyey, wax walba hayaa. Maya, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan waaye. Wax yar ayaan naqaanaa, wax weyn ma hayno. Weli maana bilaabin Google Cloud Platform, balse waa soo wadnaa insha Allah. Balse hadda waxa kuu diyaara ayaan kuu sheegayaa. Ma rabo inaan hamigaaga inta kor u kiciyo inaan hadhowtii dhulka kula gooyo. Ma rabo inaan noqdo waxa loo yaqaano "my mouth overloaded my back". Afkayga saan uga oranayay hadal ayaa dhabarkayga mas-uuliyad uu ka buuxiyey. Waa samaynaynaa, waa yeelaynaa, waa qabanaynaa. Weligaa ballanqaad been ah haddaad maqasho, Hurbad maaha hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waa kuu hagar baxaynaa, runtaan kuu sheegaynaa waxaan hayno iyo waxaan hayn. Wama adraaka GCP waa soo socotaa, goorma rabbiyaa og, insha Allahda iigu dar. Balse waxaan haynaa Amazon Web Services ee loo soo gaabsho AWS, iyo waxaan haynaa Microsoft Azure ee loo soo gaabsho Azure, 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 Azure. Ii qaba intaa. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, dab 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 aan booqday, www.hurbad.com aan ka wadaa. Waa kanaa. Markaad tagto waxaad tegaysaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay course category. Markaad tagto, cloud computingku wuxuu hoos yimaadaa qaybta ay ku qoran tahay cloud computing iyo cyber security. Markaad gujiso ama click aad ku siiso, gudaha ayaa waxaa u gelaysaa koorsooyin ay ka mid yihiin cloud computingka, koorsada u ah aas-aaska barashada cloud computing. Waxayna ku xiran tahay inaad taqaano IT fundamental, inaad taqaano A plus, inaad taqaano Network plus, inaad taqaano CCNA iyo inaad taqaano Windows Server sidoo u shaqeeyo ee MCSA loo yaqaano. Marka meeqo koorsaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano si aad u fahamto wamaa adraaka Azure iyo cloud computing? Waa inaad foundationkii aad soo saxdaa. Foundationka aan soo saxayahay waa maxay si aan cloud computing u aadaa ayaad isweydiin kartaa. Libax, bal dib u noq, dib i celi dhamacalin, halkaa igu naq. Si aad u noqoto arday baranaya cloud computing, waa inaad ka dhisan tahay IT fundamental, waa koorsada aas-aaska u ah IT-ga si guud loogu barto. A plus waa koorsada ayadana lagu barto hardware and software iyo virtualization iyo cloud computing hordhaca. Tanna waa lagu bartaa, tan waa lagu bartaa, wixii hordhaca lagu sii barayaa. Iyo network. Haddaadan aqoon network soo iskugu xirmo, maxaad ka doonaysaa? Sida inta la daalaco internetka la dhex maro, daruuraha la degay, internetka wax loo dhex maraya waaye. Haddaad aqoon internetka soo u shaqeeyo, maxaad ka doonaysaa? Mase qofaad inta kasoo bowsatay AWS, mase qofaad inta kasoo daynsatay magaca cusub oo abbreviationka oo AWS ama Azure ayaa wuxuu kula noqday wax fiican oo dhadhan leh inaad marka aa istiraado AWS aan baranaya, adoona aqoon xataa IT fundamental waxyaabaha lagu barto oo file raara xataa marmarka qaarkood aan furi karin. Ilaa amarkiis, inta canaan ha kuu noqoto libaax ee iga raali noqo haddii aad ama libaaxad haddii aad dhibsatay. Inta waxay iga tahay dadaalaan kula jeclaa inaan ku canaantana marmaraan jeclahay. Waxaa la yidhi nin kula taliya iyo nin gacanta wax kuu geliya, ninka kula taliya kuu fiican. Marka waa kugula talinaya intaan adoon ka dhisnayn saddexdan koorsa ugu yaraan. Iyo saddexdan maxay yihiin? Saddexdan waxaa lagu baranayaa MCSA ee ah system administration, iyo tan oo ah Windows 10 ee ayadana lagu baranayo desktop administration. Markaa desktopka, serverada, routerada, switchada iyo foundationkii ah A plus iyo IT markaa ka dhisan tahay, markaa kadib ayaad cloud computing aadi kartaa. Fadlan intaa ii qabo, ha degdegin. Waxaa kaa xiga cloud computing inaad barato waa inaad foundationka u dhisan yahay. Marka libax ama libaxad, haddaad foundationka iska soo dhistay ama aad meel kale ka soo baratay koorsooyinka hadda kuu soo sheegay ama aad adigu isbartay, waxaad tahay maasha Allah, waa ku soo dhawaynaynaa. Cloud computing hore u soco libaax.
Dhabarkan kaa dharbaaxayna, waa kugu tufayna, waa kuu ducaynayna. Waxaan ku leenahay weliba Ilaahay garabka ha galo. Haddaad noqoto ninkii hooyadiis intuu u duceeyday sansarka automatic albaabka ugu furana, Ilahay amarkiis iga dacayaarta tag joogkaas mar kalaa kuu sheegi doonaa. Waxaad marka ka bilaabaysaa cloud computing saad u qaadato dhanka Microsoft. Haddaad aadayso, waxaad ka bilowdaa AZ 900, Microsoft Certified Azure Fundamental. Iibso inta ku dhufatid, iska diiwaangeli. Markaa kadib ayada baro. Markaa dhammayso, waxaad ku xujisaa Microsoft Azure Administrator Associate. Midaan ku xuji ayada, markaa baro. Waa dhankii Microsoft. Dhanka AWS waxaan ka haynaa hadda midda ugu hooseysa ee ah midda loo yaqaano Associate, ee ah AWS Certified Solution Associate ayaan ka haynaa hadda, oo ah foundationka. Ayadana waxaad weydiin kartaa weliba, sideen iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka? Waa ku cusubahe. Waxaa la iskaga diiwaan geliyaa koorso. Haddaad doonayso inaad iska diiwaan gelidoo kale, tusaale AZ 900, waxaad gujinaysaa hadda iibso. Hadda iibso markaa gujiso ayaa waxaa halkan lagugu sheegayaa koorsadan sample video Macalin Cabdisaaq oo dhigaya. Tusaale waa daawo kartaa. Marka waxyaabahaad koorsadan ku baranayso maxaa kamid a? Waxaa kamid a waxaad baranaysaa adeegyada cloudka, cloud services, iyo nuucyada u qaybsamo oo cloud modelsku ku yimaado, iyo adeegyada ku yimaado, iyo Azureka waxyaabahu ku dhisan yahay, iyo Azureka productyada ama adeegyadu bixiyo, iyo sida loo maamulo, iyo sida loo hubiyo amnigiisa, iyo sida loo hubiyo dadka soo gelaya loo yaqaano identitygiisa ee ah yaa aqoonsiyada, iyo sida dowladuhu iyo sida ay sharciyada ugu dejiyaan isticmaalka cloudka. Maxaa yeelay datadaadiyaa waxaa haya shirkad kale, waxay u baahan tahay sharci kaa qabta. Hadday shirkadaadu tiraahdo, "Warniyo waa qaxno, datadaadiyaan la qaxnay, waa maaragtay, waa barakacnay, datadaadina malqaa meelay aado." Marka governance dowlad kaa qabataa loo baahan yahay haddii lacala shirkadaasu ay tiraahdo, "Weliba waa guurnay oo shirkadii forexta waa kacdo, lacag la'aan lagu dhac." Ilahay iga dhacaarta weliba, raalli noqo, raalli noqo haddaad forex ka soo shaqaysatay ama forex lagugu soo dhacay. Marka libax, shirkadaanu waa inaad iska ilaalidaa. Adduunka wax walba waxaa lala socdaa in ay waxaanu yihiin berri inay guuri karto. Marka xagga ay kula aadin, fadlan libax ama libaxad, iga raali noqo. Iyo waxaad kaloo ku baranaysaa sida loola socdo xaaladda caafimaadka serverada aad ku dhistay, iyo sida xog looga ogaada sida ay u shaqaynayaan iyo wax lamida. Marka monitoring iyo report wax ah ayaad ku baranaysaa. Koorsadan waa koorso aad iyo aad u kooban. Waxaad ku dhamayn kartaa ayada dhanba hal usbuuc gudihiis. 29 cashir waaye iyo shan module. Waa sahal, aaday u sahlan tahay. Marka waxaa ku dhufanaysaa take this course. Koorsadan waa $10 ee aa hal mar keliya bixinayso. Waxaadna ku bixi kartaa adeegyada noo imaan doona markaan iibsanayno. Marka waxaa ku dhufanaysaa take this course. Koorsadan hadda iibso waaye. Koorsada loogadeeda waa tanaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa hadda iibso. Markaa kadib ayaa waxaa lagu geynayaa boggii lagaa doonaya inaad buuxiso. Marka waxaan leeyahay magacayga waxaa la dhahaan leeyahay Guhaad Gurxan. Ilahay amarkiis, Guhaad Gurxanaa la yidhahdaan leeyahay magacayga. Company iyo waxaas ma u baahni. Waxaan leeyahay waxaan joogaa aan leeyahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan joogaa aan leeyahay waddada Luuqa Maroodi Jeex, waa wax lamida adiga. Waxaan leeyahay magaalada, waxaan leeyahay oo kale, haddii kale waxaan leeyahay oo kale Hargeysaan joogaa oo kale, waa tusaale. Waxaan joogaa aan leeyahay waddanka Soomaaliya. Okay, waxaan leeyahay post codekayga waxa waaye waa 252. Telefoonkayga waxaan leeyahay waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Telefoonka laga helo waxaan leeyahay telefoonkayga waa sidaas. Emailkayga waxa waaye aan leeyahay guhaadgurxan@gmail.com. Username markaan samaysanaya waxa waaye waa Guhaad. Passwordka aan waxaan ka dhiganayaa, waxaan ka dhigtay password aan samaystay habarteeda ka taa inaan kuu sheego. Orderkaagii waa kan oo koorsada aad ka iibsanayso hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waa koorso ah Microsoft Certified Azure Fundamental. Dhowr koorsaad hal mar isla iibsan kartaa. Marka haddaa u fiirsato halkaa salada waxaa ku jira hadda hal koorso. Saladaas adeega waxaad gashan kartaa dhowr koorso. Okay, marka waxaad ku iibsan kartaa adeegyada digitalka ah ee mobeelada la iskugu dira Soomaaliya laga isticmaalo, sida EVC, Zaad, Sahal, eDahab iyo Premier Bank iyo wixii lamid ah. Okay, haddaad haysato bangiyada laga isticmaalo Soomaaliya ama bangiyada adduunka laga isticmaalo Master cardkooda ama Visa cardkoodana, waxaad ku iibsan kartaa credit card ama debit card. Credit iyo debit waxay ku kala duwan yihiin. Credit card waxa waaye kaar ay ku jirto lacag dayn ah, lacagaad Leedahana way ku jirtaa, lacaga lagu dayminayana way ku jirtaa. Debit cardna waxaa laga wadaa lacagtaad gashata mooye lacag kale kalama bixi kartid, oo waa debit. Lacagaad wax gashat, lacagaad gashatay keliyaad kala bixi kartaa. Marka debit iyo credit card, marka credit card ay dadku iska wada dhahaan, fadlan kala baran labadooda. Debit card iyo credit cardku saasay ku kala duwan yihiin. Haddaad marka debit card haysato oo account wixii kuugu jira mooye inaadan wax kale kala bixi karin oodan waxna ku iibsan karin, credit card ma haysatida. Ogaaw, waxaad haysataa waa debit card. Marka credit card haddaa haysato, dayn kuu ogol yahay oo riba saaran tahay, Ilahay amarkiis, wa axalla Allahu albayca wa xarama riba, waa riba iska ilaali. Marka haddii aad haysato kaar aan riba aan isticmaalin oo lacagta kugu jirta keliya aad isticmaalayso, waxa waaye waa debit card. Haddaad haysato kaar kuu ogol dayn markay lacagta ku jirta ka dhammaato adigu aad ku shubatana, waa credit card. Intaana qabo, cilmigaaga kaydkana ku darso. Businessman iyo business woman idinka dhigaya, libaxyaal ama libaax. Marka shirkaddan la yidhaahdo Stripe way ku dhegaysaa haddii credit cardkaaga ama debit cardkaaga hadduusan ka diiwaan gashanayn adreeska aad ku qortay ama cinwaanka aad ku qortay markaad isdiiwaan gelinaysay ee billing detailskaaga. Waa meesha lagugu soo dirayo lacagta bixi, boonada. Billing detailka waa boonada lagu soo dirayo, lagu leeyahay lacagtaana lagaa rabaa bixi. Boonadaas waa inaad ku qortaa ama foomkaas waa inaad ku buuxisaa adrees sax ah ee adreeska uu ka diiwaan gashan yahay kaarku iyo adreeska aad iska diiwaan geliso waa inay isleeyihiin. Haddaad isticmaalayso adeegan kale oo internationalka oo ah PayPalna, fadlan hubi haddaad PayPal doorato in emailkaaga iyo emailka PayPalku inay isleeyihiin. Hubi si aan u hubino in securityga aad adiga inaad leedahay PayPal accountka. Maxaa yeele securityga websiteku aaday u adagtaha, way ku dhegaysaa. Marka hadda waxaan dooranayaa inaan ku iibsanayo EVC, Zaad, Dahab iyo eDahab iyo Premier Bank iyo wixii lamid ah. Okay, marka waxaan leeyahay hadda waxaan ku iibsanayaa Premier Bank. Inaan tick meeshaan saarana waa muhiim runtii, inaan dhaho "I have read", waan akhriyey, "and agree to the website terms and conditions", ee ah xeerka iyo xuduudda u degan Hurbad Institute of Technology, ee ah Hurbad Institute of Technology. Koorse aad ka iibsatay haddaad isku daydo inaad soo dejido, accountkaagu automatic oo isku xiraya. Hadduusan weli iska kaa xirinna, waa kugu soo maqannahay. Ogaaw, libaax ama libaaxad, iga da cayaarta. Marka xeerka, maadaama aan raqiis ka dhignay qiimaha, aan doonaynana arday walba inaan siino shahaado digital ah, haddaad isku daydo inaad soo dejido, libaax, libaax ayaad afka u gashay, ilaah markiis. Marka koorsooyinkeenna waa koorso u baahan internet inaad haysato, goor walbana aad ku xiran tahay accountka si aad u isticmaasho adeega Hurbad oo bixiyo, ilaah markiis. Marka waxaan leeyahay place order, ee ah dalabaadkaaga gudbi. Place order aan ku dhufanayaa. Dalabaadkayga waan gudbiyey. Saxan baasta iyo waryaa iima soo socdaane, waxaa ii soo socdaa Azure, ilahay amarkiis. "Your order confirmed", waxaa la yidhi orderkaagii waa la helay, waana soo gaaray, waad mahadsan tahay, orderkaagii waa la helay. Okay, marka waxaa la yidhi order numberkan, fadlan order numberkaas WhatsAppka ku soo dir. Fadlan waxaa akhridaa fariintan. Waxaa lagu yidhi, okay, marka waxaa lagu yidhi fadlan lacagta ku soo dir. Messageka akhri. Lacagta kusoo diraa lagu yidhi. Haddaa lambarkaas haddaa isticmaalayso Zaad iyo EVC iyo Sahal, haddaa isticmaalayso eDahabna, lambarkaas kusoo dir. Okay, haddii aad Premier Bank isticmaalaysana, waxaad kusoo dirtaa lambarkaas Premier Bank accountka. Marka waxaa lagu yidhi fadlan waxaa akhrisaa fariintan. Fariintan aaday muhiim u tahay, weliba asxaabta aan ku leenahay dalka Soomaaliya. Qofku haddii ou ku iibsaday credit card ama uu ku iibsaday, hadduu qofku ku iibsaday credit card ama PayPal, waa ka gudbayaa boggan oo automatically waxay ugelaysaa koorsadu, automatically waxay udhex gelaysaa halkaa my courses. Balse qofka Soomaaliya adeegyada laga isticmaalo ku iibsaday ee manualka nooga baahan inaan hubino. Adigana waxaan hubinaynaa inaad tahay qofka lacagta soo diray, annaguna waxaan iska ilaalinaynaa xaq islaameed inaan qaadano. Marka saan u hubino inaad adiga tahay qofka soo dalbaday, lambarkana aad noo hubiso, fadlan message noo soo dir, fariin, fariintaasoo soo raacinayso magacaaga oo saddexan iyo usernamekaad websiteka ku leedahay. Markaas kadib WhatsAppka noogu soo dir adoo markaa kusoo diraya lambarkaas. Lambarkaas soo qor WhatsAppka. Haddii aad rabto lambarka inaad heshana, haddaad tagto hurbad.com, aad tagto contact, automatically asagaaba kugu soo xiraya lambarkaas WhatsAppka ah. Lambarkayga shakhsiyaed waayo, waa igala soo xiriiri kartaa haddaa u baahan tahay xog ku saabsan Hurbad koorsooyinka ka baxa. Marka lambarkaasa iisoo sheegaysaa inaad bixisa lacagta, waan kuu dadaalaynaa in aan 30 daqiiqo gudahood kugu soo fasaxno. Haddaan kaala dahno, fadlan noo dulqaado. Xafiiska Muqdisho inta wacdo ha dhihin "War libaax ama libaaxad, lacagaa idiin soo diro." Ha fududaan, weliga alla ha fududaan. Messageka markaa noo soo dirta kadib ha fududaan. Xafiiska Muqdisho inta wacdo ha dhihin "Lacagtayda ii soo celiya", ama inta shirkadda inta wacdo ha dhihin "Shirkad baan lacag u diro, 2 saaca soo wareegato, waxaan ka baqayaa inay yihiin tuuga tuuga dhashay ee hadda lacagtayda iga soo celi." Libaaxa degdegin. Waan ka cudur daaranaynaa haddii wax lagaala soo daahay ama libaaxad, fadlan dulqaado.
Message inoogu soo dir lambarka, markaa kadib si deg deg ahan kugu soo jawaabaynaahe. Hadda marka waan u diray message, waan kasoo qaadayaa inaan message u diray Hurbad. Emailkaygaan fiirinaya, lambarkaasaan aan aniga leeyahay waa lambarka Hurbad lacagaha lagu diro. Saa ujeedid, anigaa iska dhigaya qof maaragta helay. Marka hadda waxaan fasaxayaa koorsada. Marka halkaan joogto, adoona ka bixin website-ka, si aad koorsadaadii u aragto, waxaa la tagaa My Courses oo bidixda kaaga soo baxaysa. Haddaad isticmaalayso desktop, laptop ama computer caadiya, bidixday kaaga soo baxaysa oo halkaana ku dhufanaysaa My Courses. Markaa kadib ayaa waxaa kuusoo baxaya magacaaga, Guhaad Gurxan. Halkaa u fiirso, waxaa la yidhi "Sorry, no courses founded." Haddaa saas aragto, macnaheeda waxa waaye koorsadaadii weli lama fasaxin oo messagekii na soo gaarin ama uuna soo gaaray, annakaana wali arag, waana ka cudur daaranayna haddaan kaa soo daahno. Balse markaan aragno isla haddiiba ood noo soo sheegto magacaaga oo saddexan iyo lambarkaa lacagta ka soo dirtay, hadda uusan ahayn qof kalena aad qofka magaciisa noo soo sheegto, haddiiba waan kuu soo fasaxayna. Marka haddaan fasaxayaa koorsada, waka. Marka Gurxan Guhaad waa u fasaxay hadda. Marka haddaan dhaho refresh, marka waka koorsadii Gurxan Guhaad waa usoo gelaysaa libaaxa. Waka mujeedaa, waa usoo gashay. Gurxan Guhaad wuxuu iibsaday Azure. Azure maahan, Azara maahan, Nabi Ibrahim aabiis maahan, iska ilaali libaax, waa Azure. Marka Azurean waxaan leeyahay start course, koorsada si aan maaragtay u barto. Click-gaan ku siinaya koorsada saa u barto. Markaa kadib ayaa waxa iisoo baxaya koorsada intay tahay iyo wax ku saabsan. Markaas kadib waxaan leeyahay start course, koorsada hadda bilow. Okay, marka saa ujeedo, koorsada waa iisoo baxday. Okay, koorsada marka waxaa halkan iga soo baxay, halkan waxaa iga soo baxay moduleka hadda aan joogo ee ah moduleka koowaad. U fiirsa fallaartaas. Marka moduleka markaad joogto iyo casharada hoos yimaada kuu soo baxaya. Marka halkaanaan taaganahay. Okay, haddaan rabo moduleka kale inaan tago, Cloud Concepts oo kale, labadan waa hordhac. Markaan daawado kadib Cloud Concepts aan tegayaa. Inta cashiro hoos timaada ayadana waa saddex, halkaanay soo dhigmayaan. Waa kaa, saddex cashiraa hoos timaada. Marka cashirkii aan rabaan ku dhufanaya ama saana ugu dhufan karaa. Markaan ku dhufto, moduladii dhan halkaan bidixday ka soo baxayaan, dhexdana waxaa kaaga soo baxaya wixii waxay ku saabsanaayeen moduladaasu. Marka play haddaan dhaho, waan dhegaysan karaa cashirka, waan qaadan karaa. Markaan dhammaysto waxaan leeyahay next. Calaamadaas mujeedaa aad ku dhufanaysaa ee ah next. Markaan ku dhufta next aan dhaho, cashirka xigaa la igeynayaa, cashirka xiga, cashirka xiga. Haddii marka aan qol mugdiya aan ku daawanayay, habeen saqbara ay tahay, oo iftiinka websiteku maadaama uu cad yahay, waxaad ka dhigi kartaa inaad habeen ka dhigto websiteka ee videoga keliya oo kuu muuqdo, inta kale laga dhigo mugdi. Halkaasaa ku dhufan kartaa. Mujeedaa maha, mujeedaa mahaas? Mahaas waxa waaye waa meesha ah dark mode ama light mode. Haddaa halkaa ku dhufato websiteka, fiiri qurux, websiteka dhan waa lagaa madoobeynaya, cashirka keliyaha diiradda la saarayaaho, nuurka halkaa ayuu ka baxaya, nuur calaa nuur. Halkaasba markaas oo nuurku kaaga soo baxayaho, markaas kadib aad fiirsanaysaa. Haddaad doonaysa inaad maalin ka dhigatana, waxaad leedahay light mode, maalin ka dhigo. Okay, marka koorsada waa kana. Koorsada qaybta bidixda waxaad ka ogaanaysaa koorsadu waxay ka kooban tahay. Koorsadaani marka moduladeeda ma badna, saa ujeedo, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo lix module keliya waaye. Lixdoodiiba waa arkaysaa. Koorsooyin marka waxaa jira koorsooyinka Hurbad ka baxa. Koorsooyin waxaa jira moduladoodu ilaa iyo 10 ilaa iyo ay gaarayaan dhowr iyo toban ama ay ka badan yihiin. Marka fadlan modulkaa joogto iska hubi. Modulka markaa dhex gashana cashiradiisa iska hubi. Waxaa laga yaabaa modulka keliya cashiradiisa inay 100 ka bataan, inay 10 ka bataan, inay 20 ka bataan, inay 30 ka bataan. Marka koorsaday ku xiran tahay. Koorsadaan oo kale waa koorso kooban, marka cashiradeedu waa yar yihiin. Koorsooyin waxaa jira sida kuwa Ingiriiska soo socdoo kalena, waa teasing, waa hordhac. Kuwa Ingiriiska soo socdoo kale koorso waxa waaye ay ka badan tahay 350 cashir ka badan waaye koorsada Ingiriiska. Marka lama dhihi karo cashiradeeda saanay noqon doonaan, marka waa tiradii ka bateen. Koorsadaas oo kalena waa ka badan doonaan moduladeeda intaan. Waxaa laga yaaba moduladu inay yihiin ilaa iyo toddobo, cashiraduna inay gaaraan ilaa iyo 300 iyo wamaa zaada. Marka waxaa isweydiin kartaa, koorsada macalin haddaan qaato, saa u laabatana waxaad ku dhufanaysaa qaybtaa saddexda xaba ah, waxaad tegaysaa. Waxaa isweydiin kartaa, macalin, my courses aan joogaa, waan dhameeyey koorsadan, shahaadadayda xaggee iisoo galaysaa? Dad badanaana weydiiyey su-aashaas. Certificates aad ku dhufanaysaa. Koorsada markaad dhammaystirtay halkaan soo qormato completed. Markay soo qormato, markaad waddana waxaa soo qormaysa progress, markaad dhammaystirtana waxaa soo qormaysa completed. Anigaa weli hal video maana daawan, waxaan ku dheganaha weli start course, koorsada bilow. Markaad dhex maraysana progress soo qormaya, markaad dhamaysana complete. My certificate waxaa kuusoo dhex gelaya shahaadooyinka lagu siiyey ee aad haysato iyo koorso walbood dhamaysay. Marka sidaasaa la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka koorsooyinka ku jira hurbad.com, siiba koorsada Azureka ee ah cloud computingka. Waa lamid ASW, sidaan iskaga diiwaan gelin kartaa. Waa lamid Azureta kaloo ku jirta iyo kuwii kaloon soo kordhi doona insha Allah, iyo koorso walbood u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso. Sidaa ayaa la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka koorsooyinka ku jira. Cloud storage ee ah waxyaabaha ugu badan ee cloudka loo isticmaalo, ee ah in wax lagu kaydsado. Marka waxaa lagu yidhi keeping files in the cloud, qofku inuu ku kaydsado faylashiisa cloudka.
Waxay ka caawisaa qofka isticmaalaya in uu baaxad badan ee kombyuutarkiisu leeyahay inuu dhaqaalaysto. Intuu kombyuutarkiisa wax ku kaydin lahaa, waxa u fiican inuu ku kaydsado cloudka. Haddaad ku kaydsato faylashaada cloudka oo aad isticmaasho cloud provider, CP aa loo yaqaanaa cloud provider, kombyuutarka leeyahay aad ku kaydsanaysaa. Marka cloud providerka kombyuutarkiisa ayaad ku kaydsatay datadaadii. Marka waxaadna ka heli kartaa datadaada, aadna mar walbana u helaysaa inaad adeegaas aad isticmaasho meel walbood ka heli karto internet ama network connection. Internet aa loola jeedaahe. Cloud storage providers ama CSP dadka ahi waa shirkado tiradii ka batay. Waxay soo gataan hard driveyo baaxadoodu tiradii ka badatay. Massive hard drive ayay soo gataan. Kelmaddan massive waa wax baaxadooda aan la soo koobi karinoo weynankii ka batay. Hard driveyada ay isticmaalaan dadka sameeya cloud storageka ma ahan gigabyte, ma ahan terabyte oo inta aan filayo inaad taqaano oo keliya. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Waxaad isdhihi kartaa weliba waxaad akhrinayso ma sixira? Wamaa adraaka yottabyte? Weliba saas maahan. Hard drive-ka waxaa lagu cabiraa, haddaad soo baratay koorsada A plusta iyo IT fundamentalka, waxaa lagu cabiraa datada kombyuutarka lagu shubi karo. Ta ugu yari waa 1 bit. Markii sideed xaba la isku xiro bit ama sideed xaraf, waxay noqdaan 1 byte. Markii la isku xiro 1024 bytes, waxay noqdaan 1 kilobyte. 1024 kilobyte waxay noqotaa 1 megabyte. 1024 megabyte waxay noqotaa 1 gigabyte. 1024 gigabyte waxay noqotaa 1 terabyte. 1024 terabyte waxay noqotaa 1 petabyte. 1024 petabyte waxay noqotaa 1 exabyte. 1024 exabyte waxay noqotaa 1 zettabyte. 1024 zettabyte waxay noqotaa 1 yottabyte. Waxaad leedahay bit aan ka soo bilownay, barakadu waa barakowdo. 8 bitkii waxay noqotay byte. Bytekii inta bato kumanaan gaaray waxay isku beddesha markaa kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Saaxiib, ama ku rap ama ku hees, aday kuu taallaa. Inaad saa u qabataan rabaa. Waxaad maqlaysaa KB, waxaad maqlaysaa MB, waxaad maqlaysaa GB, waxaad maqlaysaa TB. Intaasaa joogtaa miya? Waxaa jira XB, waxaa jira ZB, waxaa jira YB. Ilaah markiis, exabyte, yottabyte, zettabyte, wama adraaka waxay yihiin. Sixir maaha ee waa sizeska hard driveyadu marayso. Haddaad ogeed terabyte, 2 terabyte haystaa, waxaas wax jira maaha, saaxiib. 1 petabyte, 1 exabyte, 1 yottabyte ayay haayaan data ah shirkadaha bixiya cloud storageka. Marka waxay sameeyaan baaxadda hard driveyadaas ku jirta weynanka badan waa ay gadaan ama waa ay kireeyaan. Waxayna u kireeyaan qaybo yaryar dadka macaamiisha ayaka u ah. Marka dadka clientiga u ah ayaka waxay taa u sahlaysaa, markay qofka baahidiisa badato baaxadduu kororsanayaa, wuxuu samaynayaa upgrade. Hadduu 1 terabyte kireystay, 2 terabyte oo ka dhiga karaa. Hadday baahidiisa yaraatay, wuxuu samaynayaa downgrade. Hadduu isticmaali jiray 1 terabyte ee 500 gigabyte ku filan tahay, downsizing ayuu samayn karaa ama downgrading storage sizeka according to their need, baahida uu qofku leeyahay ku xiran tahay. Upgrade waa wax inaad kor u qaaddo, downgrade wax inaad hoos u dhigto. Version 1 ayuu ahay, version 2 aad ka dhigtay. Version 2 aad joogtay, version 1 aad timid, downgrade aad samayda. Upgrade iyo downgrade intaa ii kala qabo fadlan. Shirkadaha bixiya cloud storage-ka waxaa ugu caansan Google Drive ama G Drive waxa loo yaqaano. Google Drive waa cloud storage 15 gig ah ee la socota Gmail qof walboo leh oo uu heli karo. 15 gig aad ku kaydsan karto data walbo adigu aad gaar u leedahay. Maaha data islaameed sida software lasoo jabsaday iyo kuma kaydin kartid, maxaa yeele way tirtirayaan haddaad gelido. Wax walbo adiga kuu gaara, sida documentiyaad adigu qortay, faylala adigu qortay, videoya adigu iska duubtay, wax walbo milka aad u leedahay loo yaqaano intellectual property. Wama adraaka intellectual property? Soo baro. Waxaa lagu bartaa koorsada IT Fundamental, sida aad iskaga ilaalido xuquuqda copyright-ka. Fadlan koorsadaa soo baro haddaadan weli qaadan koorsadaa. Waxaan u malaynayaa inaad dayilsatood quursatood istiri, war waxaan waa basic. Runtii maahan, foundationka kaasoo dhisaysaa ee soo baro ITF Plus fadlan. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Dropbox. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo SugarSync. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Basecamp, waa isla ayadii soo laabatay. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Evernote ee ah my favorite on naftayda aan u isticmaalo anigu.
Weliba waxay dheer tahay shirkadahan kale oo dhan, waa shirkad aad ku kaydsan karto faylashaada oo dhan ayakoo digital ah. Waxaan ahay anigu paperless human being, warqad maba qaadaba. Haddii warqad qof iisoo diro ayadoo digital ah, waxaan gashtaa Evernote-kayga. Hadduu qof wax iisoo diro, Evernote aan isticmaalaa. Haddii waxaan diro, Evernote. Haddii waxaan Evernote, wax walboon leeyahay Evernote aan geliyaa, dokumentiyadayda, wax walboon leeyahay, muuqaaladayda, wax walba oon aniga personal u leeyahay waxaan isticmaalaa Evernote. Ee waxay kuu ogoshahay inaad u isticmaasho lacag yaraan dhiibaa bil walba oo ah midda free-ga. Waxay kuu ogoshahay inaad bil walba 60 megabyte inaad isticmaasho, balse midda lacagta aad ka bixisa sida waxay markaa ay iga qaadaan $6 bil walba. Waxaana lii ogolyahay ilaa iyo 10 gig data ah inaan bil walba ku shubto cloud storagekaas ay bixiso Evernote. Waxyaaba badan oo ka kooban yahay Evernote, cloud keliya maahe. Waxyaabaha ujeedada ugu weyn oo u isticmaalo aniga waa cloud ahaan. Waxaa jira SkyDrive ama hadda loo bedelay OneDrive. Marka hadda SkyDrive ma jirto, OneDrive aa loo bedelay. Waxaa iskale Microsoft oo waxay la socotaa Windows 10-ka. Haddaad leedahay Outlook, waxaa kuula socota 5 gig free ah ee Outlookgaagu oo wato ee OneDrive ah ee computerkaaga Windows 10-ka kusoo xiro Outlook accountkaaga, inta ku gasho OneDrive-kaaga ee data ku kaydso kana faa'iideyso. Waxaa jira shirkad la yidhaha Box. Shirkadahan bixiya cloud storage-ka waa badan yihiin. Cloud storage providersku intaan keliya ma aha, balse intaan waxa ugu soo koobay waa kuwa ugu isticmaalka badan ama qaarkoodba hadda laga tagay oo hore looga socday, sida SugarSync iyo Basecamp. Waxaan lama isticmaalo hadda. Waxaa la isku haystaa waa OneDrive iyo Google Drive iyo Dropbox, saddexdaana loolan ku jirta. Evernote badanaa waxaa isticmaala dadka professionalka oo dokumentiya badan kaydiya, maxaa yeelay waxay leedahay notes, buugaag badan aad abuuri kartaa iyo waxyaaba tiro badan. Note koorsooyin dhanaa laga sameeyey Evernote sida loo isticmaalo, balse hadda anaku ma samayno. Balse waxaad ka baran kartaa YouTube-ka haddaad rabto inaad ogaato sida Evernote loo isticmaalo, haddii aad isticmaalayso midda professionalka ama premiumka midka ah. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan idin tuso dunidu meeshay marayso. Ma og tahay in laga tagay CD in data lagu shubo, in data lagu kaydsado USB? Weliba USB gan in lagu shubto data waa laga tagay. Flash drive in wax lagu shubo, ama ha ahaado 1 gigabyte, ama ha ahaado 8 gigabyte, ama ha ahaado 4 gigabyte, ama 16 ama 32 ama 1 terabyte xataa ha ahaadee, waa laga tagay in wax lagu shubto. Maxaa yeele virusaa geli kara, waa tirtirmi karaa, waa kaa dhumi karaa, waa lagaa xadi karaa. Hadda maxaa jira marka mataqaanaa? Waxaa jira waxa la yidhaahdo cloud storage. Marka cloud storage ay leedahay Google waana raqiis. Haddaad xataa iibsanayso flash drive-kan, haddaad kasoo bixido kale $15, waxaa laga yaabaa sanadkii o dhan $15 inaad ka bixido cloud storage 1 terabyte ka badan ee Google ku sii karto iyo wixii lamida. Ma aqaano intay tahay, balse qiimahaas inaad adigu raadsata waaye. Shirkaduhu waa kala duduwan yihiin qiimahooda, waxay ku xiran tahay qiimo walba intay joogto. Ma ogtahay technology walba wax lagu kaydi jiray inay technology kala dhaxasho? Floppy disk haddaa maqli jirtay, sagaashameeyadii oo jiri jiray iyo 2000ka bilowgiisii, waxaa dhaxla CD. CD-gii waxaa dhaxla DVD. DVD-gii waxaa dhaxlay Blu-ray disc. Blu-ray diskigii waxaa dhaxlay USB yaa dhaxlay. USB hadda waxaa dhaxlay cloud storage. Marka USB waxaan u qaaday hees calaacala ee aan ku sagootinayo. Waxaan idhi iga cayaarta hadday calool wanaagsan oo wax lagu qaada leedahay, buuraha cagaaga leh cloud lamaan caraareen, nafta ma aan canaadeen. Cloud storage midabacayn tahay umana curiyeen, umana isticmaaleen. Cloud baxay la moodyey, cawo iyo nasiib iyo cloud waxuu nasiiyaba masla cuni doonaa, masla cuni doonaa. USB o libax waa lagaa tegay. Cloud wuxuu nasiiyaba ma isla isticmaali doonaa? Marka inta aan kusoo koobaya waa kaftankii teknolojiyadda. Marka waa loo heysay USB, waxaa loo qaaday heestii calaacalka ahayd ee cawaya nasiib ou qaaday libaaxi. Iga raali noqo libaax haddii aan ku cayaaray heestaada ama aan bedelay. Ninka la yidhahdo Cali Najiib, heestaa soo dhegeyso. Haddaad heesaha dhegeysato, waxay ku saabsan tahay suugaan aad iyo aad u macaan badan. Markaa kadib uqaad USB ga ee waxaa ku tidhahdaa, macnaheedu waxaa marka hadday calool wanaagsan leedahay, haddii baaxad weyn ay leedahan ka wadaa USB gu oo calool wax lagu qaada leedahay, cloud anigu maanan raadsadeen storage hadday ayadu leedahay wax calool wax lagu qaado ama aysan iga dhumaynin. Marka nafta maan canaadeen inaan naftayda dhiboon raadiyo wax. Marka USB midabay cayn tahay, USB kalaradooda kala duwan tahay, mid buluuga, mid madooba, mid cagaara arkaysaa, lamaana carareen, lamaana orordeen, meesha jeebka iguma jirteen. Cloud baxay la moodiyey, cloud ayaa waa lagaa baxay, cloudaana kaa guulaystay aan ka wadaa. Cloud baxay la moodiyey, iga da cayaartan iyo cawo iyo nasiib. Cawo waa taqaanaa, qofka nasiibka badan waaye. Cawo iyo nasiib waa isku mid. Cawo iyo nasiib, nasiibka iyo cawada ma maqashay? Ishu kaa cawo badan, kaa nasiib badan waaye. Cawo iyo nasiib Oo cloudku wuxuu nasiiye ah oo cloudka nasiibkaan ka helno oo yottabyte, zettabyte, gigabyte ah ma isla isticmaali doonaa ee ah zettabyte, yottabyte, gigabyte, terabyte? Marka libaax waa haystii calaacalkaaga loo qaaday USB. USB ga waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku tuso, kaba soo qaad laba qof oo saaxiiba ah waxay rabtaa inay data wadaagaan. Kaba soo qaad waxaan sameeyey hadda, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Guhaad Gurxana la yidhahdaa. Wuxuu joogaa gobolka Bari. Waxaa haysta dhib ah in uu combyuter Windows 10 ku jiro oo Windows 10 ku genuine ahayn ama uusan ahayn mid activated ah. Waa Windows latest ah, wuu soo dejiya, balse wuxuu soo degsaday asagoo trial ah. File waxaa jira marka lagu jabi karo oo haysto nin saaxiibkiisa. Marka weliba wuxuu kaloo soo degsaday Guhaad Office 2019 oo asaguna trial ah. Marka laba file oo lagu kala jabi karo Windows 10 iyo Office 2019 ayaa waxaa haya nin saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Samatar Dhoore. Ninkan Samatar Dhoore waa nin Guhaad saaxiib la ah. Wuxuu joogaa gobolka Gedo. Wuxuu leeyahay marka, "Niyahow, gaadiidka soo baxaya galabta ayaan kuugu soo dhiibayaa USB inta kuugu soo shubo labada file." Marka intaa markuu dhahay ayuu wuxuu xasuustay in Google Drive oo u adeegsan karo cloud storageka uu haysto si uu ugu gudbiyo ama ula wadaaga saaxiibkiis faylasha, maxaa yeelay saaxiibkiis waa dhibaataysan yahay. Waxa waaye faylashaana muhiima u yihiin si uusan Windowska uga dhicin iyo Officeku, waana aadoon ugu baahan yahay. Marka hadda waxaa idin tusayaa file ah Windows Activator iyo Office Activator, laba file oo kale ah, inaan ku shubno Samatar Dhoore storagekiisa. Waa nin Gada jooga oo la wadaago saaxiibkiis Bari jooga ee ah Guhaad Gurxan. Ilahay amarkiis libaax. Tusaalayaasha haddaad ka heshay, fadlan videogan falanqee. Marka waxaa jira marka waxaa isweydiin kartaa, "Niyahow, Samatar waa gartay, Gmail si loo galo waa aqaanaa, ee sideed u gashay Samatar iyo Guhaad Google Drive-kooda?" Okay, dib aan kuu celiyay hal mar. Marka si aad u gasho waxaad qoraysaa drive, aad qoraysaa .google.com. Haddaa saa qorto, automatically waxaa lagu geynayaa Google Drive-ka uu leeyahay Gmailkaaga. Markii lagu geeyo, markaa kadib aad faylasha inta soo dhex geliso, faylashaana hubi, faylashaasna hubi fadlan inaysan ahayn faylal oo software qof kale leeyahay ama faylal ah maaragtay waxyaaba oo copyright ah. Balse filekan waa file script ah, inkastoo copyrightka xataa jabinayo, balse who cares? Okay, anyway, filekan marka window computerkayga ku dhex jira. Sidee computerka looga soo dhex baxaa file? Sidee loogu shubaa Google Drive? It doesn't matter. Filekan la yidhahdo One Click Activator wuxuu jabiyaa kaas. Waa inaad adigu kusoo barataa IT fundamental, waa inaad koorsooyinka basica taqaano sida file upload loo sameeyo. Waxaa lagu bartaa IT fundamentalka. Okay, filekan wuxuu ku jiraa computerkayga, waa One Click Activator oo Windows 10 ah, waa usoo gelinayaa. File kaloo waxaa jira asaguna ah One Click Activator ee ku jira asaguna Samatar laptopkiisa ku jira ee ah Professional Office 2019 activatorkiisa. Labadan file ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago saaxiibkay Guhaad. See ula wadaagayaa? Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay ku qoran tahay qalinka, right clicka ku siinaysaa, waxaad leedahay share. Waxaa lagu yidhi marka yaa la wadaagaysaa? Emailkiisa halkan ku qoraysaa. Marka waxaan la wadaagaynaa han leenahay qofkaas la yidhaahdo guhaadgurxan@gmail.com. Marka waxaa la yidhi maxaa uga ogolaanaysaa? Waa editor aan leenahay, wuxuu wax walboo bedeli karaa, waa editor. Waxaad ka dhigi kartaa inuu arko fileka keliya, inuu wax yar fileka comment ka bixiyo. Balse haddaad tirahdo waa editor, macnaheedu waxa waaye wuu soo degsan karaa, waaye wuu soo deji karaa. Marka waxaa leedahay send, waa u dirnay. Mujeedaa filekaana kula wadaaga waaye activator. Haddana filekii Windowska ku jabsanayan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay share. Okay, Guhaad Gurxan waa la wadaagaynaa. Waxaan leenahay waa editor asaguna. Waxaan leenahay send. Weliba xataa message aa u raacin kartaa, "Welibaax, filekii waa kana aad u baahnayd si aad u jabiso," aad dhihi kartaa meeshii aan isla ogeyn. Okay, haddaad ka dhuumanayso FBI da iga dacayaarta libaax, ilaah amarkiis. Okay, saaxiibka Guhaad Gurxan haddiiba hadduu dhaho "Share with me," meeshan hadduu ku dhufto, Guhaad Gurxana joognaa mogtahay, shared with me waxa waaye waxyaabihii la ila wadaagay. Haddaa ku dhufto, waa kaa. Ma Guhaad Gurxana wax ugu jireen shared with me? Waa maya. Marka labadan file oo soo degsanayaa, wuxuu leeyahay right click, sidii caadiga ahayd download, computerkiisa ku shubanaya. Right click, wuxuu leeyahay download. Faylashan sidee loo furaa RAR-ka iyo sidee computerka extract loo sameeyaa iyo waxaas o dhan waxaa lagu bartaa koorsooyinka basica. Anigu uguma talagelin inaan wax basica ku tuso. Haddaad taqaano basicana, bravo caleyk libaxa, libaxad qof khatar hataa waa dhisan tahay, iga dacayaarta. Okay, haddaadan ka dhisnayna meeshaas naftaa been ha u sheegin, is soo dhis ilaa markiis. Okay, marka sidaas ayaa qof loola wadaagaa faylal adoo isticmaalaya cloudka. USB gana waxaa loo qaadaa heestii calaacalka ahayd, iga dacayaarta, waa taqaanaa Okay, aadaan kuu salaamaya. Cloud computingka waxaa kamid a waxa la yidhahdo hybrid storage. Hybrid storage waa maxay marka? In hybrid storage aa lagu yidhi. Hybrid storage marka laga hadlayo, a copy of each file is stored on the hard drive. Waxaa la yidhi hybrid storage waxaa laga wadaa copy oo kamid ah ama daabacaad kamid ah ama nuskho kamid a fileka ayaa wuxuu ku kaydsan yahay hard driveka computerkaaga ama laptopkaaga. Copy kaloo kaa lamidana waxaad ku kaydisay cloudka. Iga dacayaarta libaax. A second copy is kept in the cloud. Waxay lamid tahay copy kaloo kaa lamidana cloudkaad ku kaydisay. Kaafkayana kaw ka siin maante. Okay, labada copy are synchronized. Labadooda marka waa la isku update, la isku sameeyey si aysan duplicate u dhicin, and updated frequently. Labadoodana waxaa lagu sameeyaa in wixii isbedeloo kusoo kordhana ay markaa update lagu sameeyo. Aad iyo aaday u isticmaalaan dadka isla shaqeeya oo shaqadu ka dhacdo. Marka hal mar marka muuqaalkan ayaan idinkugu sharaxayaa hybrid cloud storage. Haddii aan muuqaalka marka aan sharaxno, haddaa u fiirsato, waxaa lagu yidhi qaybtani waa cloudkii. This is the cloud, the internet laga wadaa. The cloud qofku raba ha noqdo, ilaah oo noqdaa AWS, ilaah oo noqdaa GBC, ilaah oo noqdaa Azure, ko raba ha noqdo, ama kamaniyaal kale oo jiro, tiro badan waa jiraan. Saddexdaasa ugu feera waaweyn. Okay, the big three aa la yidhahda, the big three. Kelmaddaas qabo, the big three. Cloudku wax kale maahee, waa kombiyuutarro isku xiran ayakoo internetka isticmaalaya ee hard drive waaweyn haystay wax ku kaydiyaan. Marka waxaa lagu yidhi cloudku wuxuu u ogolaadaa userada inay isla wadaagaan data. Datadii waxaa lagu dirayaa internetka, sida hadda kusoo tusay saaxiibka Samatara. Wuxuu u diray Guhaad oo wuxuu ugu diray internetka, maxaa yeelay Gado iyo Boosaaso oo bari ah interneta u dhexeeya. Maxaa yeelay qofna Gado wuu ka geli karaa internetka, barina Boosaaso qofku wuu ka geli karaa internetka. Marka kaba soo qaad qofkani waa Samatar, file u diray Guhaadna waa kan file u diray, waa kaa. Marka waxaa dhacay filekii Samatar oo diray internetka oo dhex maray, waa kaa, waa soo baxay. Internetka oo dhex maray waa xaggee? Cloud storageka waxay isticmaaleen Google Cloud Platform ay isticmaaleen, GBC. Markaa kadib Google Drivekiisii oo furay, asaguna inta ugu soo shubay Gmailkiisa, asagoo isticmaalayo Google Drivekiisa furay, la socda Gmailkiisa, filekii oo markaa ka furtay. Sidii aan kuu sheegayne, filekii ayuu Windowskii iyo Officekii ayuu jabsaday. Marka waa conceptigiiyo muuqaal ah. Haddii lacalla oo u baahdo qof dhexoo saaxiibkiisa, kaba soo qaad qofkaana Muqdisho joogaa, oo wuxuu yidhi, "Libax, anigana ii ogolaaw bal inaan filekaa jabsho." Samatarow, Samatar Dhowr, wallahi libax waay, nin Gada ku nool waaye, maasha Allah. Reer Gada waa idin salaamaya, reer Bari waa salaamaya, reer Waqooyi Galbeed waa salaamaya, reer Awdal waa salaamaya, reer Togdheer waa salaamaya, reer Sanaag waa salaamaya, reer Nugaal waa salaamaya, reer Mudug waa salaamaya, reer Galgaduud waa salaamaya, reer Hiiraan waa salaamaya, reer Shabeellada Hoose waa salaamaya, reer Shabeellada Dhexe waa salaamaya, reer Banaadir waa salaamaya, reer Jubbada Dhexe waa salaamaya, Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool, Gado, saa uusad saa uwad. Warlibaax, geographiga ku dhigaa ee dalka Soomaaliya. Iga da cayaarta. Haddaan gobol ka tagayna fadlan raalli noqda. Okay, kulliga waa idin salaamaya. Marka gobolada Soomaaliya saaxiibada joogo dhan ayaad la wadaagi kartaa datada. Umana baahnid homeyga soo socdo galabta soo baxaya, fadlan yaysa ka soo harin USB ga inaad tiraahdo. Iga da cayaarta. Marka conceptiga inaad fahamtaan rajaynaya. Marka waxaa lagu yidhi faylal badan oo kala duwan oo caynba cayn yahay ayaa lagu kaydiyaa, backupna looga qaadaa cloudka. Safetygeedana aad u fiican yahay marka laga hadlayo kambanigay ku xiran tahay iyo soo u dadaalay iyo dowladda say ugu amartay inay dowladda inay hubiyaan amniga datadaas. Marka userada waxaa lagu yidhi waxay kusoo shubi karaan cloudka faylal, waxayna faylashaa ka heli karaan meel allaala meeshay joogaan. Sida hadda ayadoo itusoo itaabsiya kuusoo tusay saaxiibkay Samatar Dhoorre ayaa Guhaad Gurxan wuxuu la wadaagay laba activation ee lagu jabi karo Office iyo Windows 29 iyo Windows 10. Iga daa ciyaarta libax, maasha Allah dhe, say maasha Allah, say maasha Allah. Iga daa ciyaarta. Ma og tahay cloudku inuu u qaybsamo multiple data centers? Dunida qaaradeedoo dhan in ay yaalaan data centero badan ee cloudka oo hayo. Marka ha ka welwelin data kugu jirta cloudka inay kaa dhunto, maxaa yeele copy kastoo kamida datadaada waxaa lagu hayaa multiple data center. Marka hal data center, kaba soo qaad midka South Africa ku yaala ayaa gubtay, waa lala wareegay, midka Maraykan ama midka Australia ama midka Asia ama midka Yurub ayay ku jirtaa datadaadii, waana kala soo dhex bixi kartaa. Sida hadda Samatar datada u diray Guhaad, waxaa laga yaabaa inay data centero badan dhex martay. Markaa kadib haddii uu data center xataa dumo aysan u dhutunaynin, ay mid kale isticmaali karto. Si aad waxaad fahmi kartaan kugu fahamsiinaya libax. Iga daa ciyaarta. Marka located in different parts of the world aa la yidhi, meelo kala duwan oo dunida ayay ku yaalaan. Marka waxaa lagu yidhi xataa hadduu dhaco dhulgariir, xataa hadduu dhaco waddankaasoo dhan nuclear lagu dhufto, eber ay eber noqdaan, oo data centerkaas keliya xataa inta loo soo dhaco iyada dhanba eber laga dhigoo la gubo ama la qarxiyo ama dhibaata ku dhacdo, faylashaadii lama weynayo. Mujeedaa horta Cloudku waxaasuu ku fiican yahay waa multiple data center. Ma USB a wuxuu noqaa multiple data center? Weliba haddii inta lagugu qabto bebashe ee lagu yidhahdo ken wax walaalo waa tana, ama bistoolad lasoo buufiyo madow inta laga dhiga lagu yidhahdo, "War ken USB ga libax, waxaa ku jira alaab khatar he," waxa leedahay, "Walaal, waa kan." Balse cloudka haddii lagu dhecmaa, waxa leedahay, may dhacdo ma tiri faylka tirtir. Inta waxay ugu qabatay waa ka tirtiray, meel kaloo ku jiraa. Iga dacayaarta libaax, igama tirtiri kartid fayl ku jira. Marka faylka igama dhici kartid hadduu ku jira cloudka. Marka u fiirso, "I lost file" ayuu qofkaa isweydiiyey. Marka fiiri, data center waxaa jirta ku taalla Asia, data center waxaa jirta ku taalla America, data center waxaa jirta ku taalla Europe, data center waxaa jirta ku taalla Australia, data center waxaa jirta ku taalla Africa. Kaba soo qaad midii Africa hadday wax dhaceen oo cut oo dhacay, powerkaa dhacay, meeshiyaa gubatay, balaayaa dhacday qam. Qofkan waxaa lagu yidhi, "Don't worry, ha ka walwalin waxba libaax, the files are backed up in multiple clouds," ayaa lagu yidhi. Datada waxaa backup looga qaaday meelo kala duwan ee dunida ayay ku baahsantaha datadaadii. Ogow, meeshaas waxaa ka dhalanaya privacy issue, big problem ayaa jira oo ah shirkadahaas aad aamintay xubnaha tarankaaga hadday ku jireen masawiradaad ku kaydsatay cloud. Waxaa la yidhi nin cyber security barto maxaa kuu laaban paranoia. Marka anigu paranoiaan ka qabaa, ma geliyo waxyaabo sensitive sida xubnaha tarankayga oo kale. Balse warmooge wuxuu ku leeyahay, haniyaho qofaan isku baranay maaragtay Facebooka aan wax u diro waa tirtira, laakiin habartay rag ma dhalin haddaan dib la iskugu soo laaban muuqaalkaagio la faafinayaan soo arkay. Iga dacayaarta libaax. Taasi waa mid kale. Iyo maaragtay social media sida loo isticmaalo waa qayb kamid a TT-ga, waana noo imaan doontaa cyber bullying iyo sida looga hortago dhibaatooyinka ka jira warbaahinta bulshada, mareegaha lagu xantamo. Cloud storageka waxa kale oo aad iyo aad oo ugu fiican yahay oon wax yar usoo taabtay waa resource sharing, waa in wax lagu wadaago. Marka waxaa lagu yidhi complex CPU intensive calculations. Waxaa lagu yidhi waxyaaba u baahan oo isku dhafan oo tiro badan, sida software awood badan ee u baahan inay CPU-ga aad u isticmaasho. Qofka userka hadduu yahay developer oo kale oo app sameeyey, appkaas oo aad loo isticmaalo oo kale, wuxuu samayn karaa userkaasu inuu kiraysto computer cloudka yaalla ee awooddaas u qaban kara, oona computerkaas oo inta kiraystay oo u heli karo inuu galo meel walbo internetka heli karo. Customerka kusoo xirmaya appkiisana markuu bato, wuxuu samayn karaa inuu upgrade sameeyo resourciga u baahan yahay, hadduu ka maarmana uu sameeyo downgrade. Marka inaad kiraysato resource intii aad gadan lahayd, haddaad tahay qof company hadda cusub oo bilaabanaya, waxaa kaaga fiican inaad resource kiraysato. Kaba soo qaad software engineer aad noqotay, Ilaaha wuxuu kugu soo dhaliya fikir habeenkii aad ka seexa weyday ee aad wax badan curiday, programkii aad qortay, barnaamijkii aad qortay, luqado badanaa ku qortay, waa diyaarisay, asagii oo dhan waa qortay, waa habaysay. Wuxuu u baahan yahay meel lagu kaydiyo oo lagu sameeyo hosting. Programkaasi hadduu yahay, kaba soo qaad, program anfacaya inuu xog aruuriyo Soomaaliya dadka joogoo dhan iyo waxay qabtaan iyo qof walbaa fikirkiisa xogta lagu aruuriyo si Soomaaliya xal iyo nabad loogu helo. Qof walbaa intuu mobilkiisa qabto inuu fikirkiisa soo qoro, waxaas mobilkaas simultaneously hal mar meeshay kusoo xirmayaan waa resource intensive ama CPU intensive. Waxay u baahan tahay kombiyuutaro xoog leh hal mar waxyaabahaas lagu soo shubaya qabta. Ma og tahay Facebooka halkii sakanba intaasoo bilyan oo data lagu wadaagaa, ama xog ama qoraal iyo waxay rabtaba ha noqoto? Data nuuc walba waaye, masawir, qoraal, cod iyo wax walboo la wadaagaa loo yaqaanaa data. Marka datadaa lagu soo dirayo, haddii uu qofkaanu yahay qofkan curiyo ah startupka oo businesska hadda bilaabay, waa tusaale, waxa u fiican maadaama uu cusub yowsan ogeyn waxa inuu lacag badan ka heli doono, inuu kire ku bilaaba fiican intuu gada lahaa data center asaga u gaara oo public IP address u baahan. Haddaadan aqoon waxa public IP address laga wado, fadlan networka u laabo, networka lagu soo bartaa. Ilaahay amarkiis libaax. Haddii aad ku cusub tahay waxyaabahan conceptiyo waaweyn oo conceptiyo garaadkaa ka waaweyn aan ka hadlayana, fadlan ka raali noqo libaax ama libaaxad. Marka you can rent meel walba. Marka waxaa ku dhegan cloudka waa kiro, waa kiro, waa kiro. Anaan haynaad ihaybi doontaa, anaan haynaad ihaybi doontaa. Azure iyo Google Cloud Platform iyo ASW, Amazon Web Services, kulligood waxay ku hayaan waa kiro, waa kiro. Anaan haynaad ihaybi doontaa. Waa dalaal caadiya, kulligood waa wada dalaal. Anaan haynaad ihaybi doontaa, anaan haynaad ihaybi doontaa. Baaxadaada marna kordhi, marna hoos u dhig, upgrade, downgrade. Anaan haynaad ihaybi doontaa. Baaxadda nooceed u baahan tahay? War developero, war ninka wax sameeyow, war xawaaladay, war shirkaday, war waxaaga dhan halkaa usoo guur. War CPU iyo kombiyuutaro waaweyn ood meel ku qaaciso, hal mar inta gubto korontada lagaa goosto, ha ka welwelin. War cloudkay kugu jirayaan. Anoon haynaad ihaybi doontaa. Ilahay amarkiis. Iga dacayaarta libaax. Anoon haynaad ihaybi doontaa. Iga dacayaarta. Hadda waxaan soo gaarna marka wuxuu ku fiican yahay oo ah pros iyo cons.
Iyo waxa uusan ku fiicnayn ee ah cloud computingku. Cloud servicesku are useful. Adeega cloudku waa mid aad iyo aad u ah anfac badan leh, balse mar walba ma ahan midka dooqa wanaagsan ee dadka qaarkood iyo kambaniyada qaarkood ay door bidaan sababo soo socda awgood. Sababtu maxay tahay? Marka waxyaabuu ku fiican yahay bal aan ka hadalno. Waxaa la yidhi haddii aad weydo qalabka aad isticmaalaysay, haddaad weydo qalabka isticmaalaysay sida mobilkaaga oo kale, ama uu dhaawacmo, ama tabletkaaga oo kale, ama lagaa xado, ama uu dhumo, faylashii ku jiray mobilkaaga, laptopkaaga, tabletkaaga ama programmadii kugu jiray weli waa kuwo aad heli karto. Tusaaloo kale, qofka isticmaala iPhoneka automatically waxay ku qasabtaa Apple ee ah tufaaxa dhinaca laga qaniinay shirkadda astaanta u tahay inuu samaysto iCloud. iCloud la-aanteedna uusan geli karin Applekiisa, maxaa yeele iCloud waxay ku siinaysaa 5 gig ee aad ku kaydsan karto muuqaalada iska qaaday iyo waxyaabaha ku ah privateka, sida dadkaad la xiriirayso iyo wixii lamid ah. Haddii iPhonekaaga lagaa xado ama uu dhaawacmo ama uu kaa dhumo, datadaadii, contactiskaagii, waxaagii dhan haddaad backup ka qaadood, cloudka ku shubtood, on ka dhigta optionkaas, off waayo by default, on si looga dhigaa jirta. Haddaad ka dhigtay, lambaradii dadkii kugu jiray, wixii kugu jiray, programmadii, wax walbood soo degsatay cloudkay kugu jiraan. Gada cayaarta libaaxa. Marka waxaa ku fiican tahay faylashii meel walba ayaad ka heli kartaa, goob kasta iyo goor kasta ayaad u helaysaa inaad faylashaadii geli karto, heli karto iyo appabkaagii. Marka ma jiraan waxyaabo ku saabsan in la xambaaro, maxaa yeelay haddii aad xambaar u baahan tahay, fiiri, memory xambaar wax la yidhaaha jiro oo Soomaaliya laga isticmaalo, memoryga yarkaa gadaal laga geliyo. USB gan wuxuu kaaga baahan yahay inaad xambaarto, jeebkaaga ku hayda maanta dhan ama boorsadaada aad ku sido ee dhahdo flash baa iigu jira, adoo laafiyoonaya, flash baa iigu jira baagga, flash baa iigu jira boorsada, flash baa iigu jira jeebka. Waxaas looma baahna, waa portability. Uma baahnid oo kama walwalaysid shirkadaa kuu hayda, ama kama walwalaysid markii operating systemka la isticmaalayo la bedelo. Sida haddii aad ku isticmaalaysay USB gan NTFS. Waa maxay NTFS? Waa maxay HFS? Waa maxay NTFS? Waa maxay? Waxaa lagu bartaa A plusta, waa file systemka la isticmaalo. NTFS ma ogtahay inuusan la shaqayn Linuxka iyo inuusan la shaqayn sida u badan waaye? Waa la shaqaysiin karaa sidaa jirta, laakiin sida badan ee by defaultiga iyo inuusan la shaqayn Apple OS. Haddii NTFS waa file systemka oo isticmaalo Windowska oo filekaanu ku format garaysan yahay, ma kuu shaqaynayo haddaada isticmaalayn cloud. Bal cloudka wuxuu la shaqeeyaa file system walba, ma kugu shaqaynaya meel walba. Marka waxaa laga wadaa portability iyo files operating system change ma saameynayso. Marka waxyaabaha saddexdaa ayuu ku fiican yahay. Waa laga badi karaa, balse saddexdaana kusoo koobaya ayakaa ugu badane. Cons, marka waxyaabaha uu ku xun yahay maxaa waaye? Marka ogaaw, cloud service aad u isticmaasho waxaad u baahan tahay in internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo. Hadda internet walbo dunida jira xawaarihiisu waa fiican yahay. Xawaara waxaa laga wadaa inuu yahay 1 megabyte iyo wixii ka badan. Waa jiraan 1 megabyte meelaha laga isticmaalay, balse haddaad geli karto Gmailkaaga, G Drive-kaagana waad geli kartaa. Iga daa cayaarta libaax libaaxad. Waxaa la yidhi waxaa kaloo jira mar walba waxaad ku xiran tahay qofka bixiya adeega cloudka amnigiisa iyo backupka uu ka qaada datadaadii. Marka mar walba waxaa tahay mid kor u haya oo ka naxsan xaaladda cloudka: talow ma gubtay shirkadu, ma kacday, ma carartay, datadeydii ma la carartay iyo wax lamid ahaad ka walwalaysaa. Waa aniga kusoo iri shirkadaha waaweyn ee saddexda ah ee ah AWS, Google iyo Microsoft dowladaha ayay la heshiiyeen, sharciyo badan ay dejiyeen, balse waxaa jira shirkado badan oo yaryar ee laga yaaba inay suuqa ka baxaan. Iska ilaali shirkado yaryar haddaa isticmaasho, security iyo backup inaad ka walwasho waaye. Marka waxaasay ku xun tahay. Waa general, waa si haddii aan siino shirkadaha hadda soo korayo masaakiinta oo cloud providerska ah, ayakana aan cod siine. Okay, marka waxaa lagu yidhi inaad wax ku dirto information, inaad ku dirto networka mar walba waxay wadataa khatarteeda, xataa haddii aad tahay qof taxadar badan. Sida haddaad isticmaashay encryption. Encryption xataa haddaad isticmaashay encryption, yaa soo alifay? Alkindi. Waxaan kusoo baranay qaybo ka mid a TT ee ka yimid alkhawaarizmi iyo algorithm. Encryption waxa waaye sida wax loo qariyo. Xataa haddaad qarido, wax walboo internetka ku jira waa la dhici karaa, waa loo dhici karaa, waa la heli karaa. Dad waxaa jira wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ogaaw, qof walba Ilaahay qofka kale waa ka cilmi sarraysiiyey. Waxaan waa software, waana computer. Qof waxaa jira yaqaana backdoorka sida loogu dhaco, meel dulduleelaha jirta loogu dhaco, ama ha noqdo qofka informationkaas u dhacaya qof u shaqeeya cloud providerka, ama ha noqdo qof hackeraho yaqaana sida interception loogu sameeyo, interception si loogu sameeyo maarata dhexda inta loo dhigto isbaaro, man in the middle attack iyo DoS attack iyo mataqaanaa backdoor iyo logs iyo bots iyo zombies iyo mataqaanaa malware iyadoo isticmaalaya inuu datada helo iyo key loggers dad samay karaa jira.
Marka cloud provider haddaad isticmaalayso, cloud storage qorshaha ku darso, libaa. Haddaba ma ogeyn ha dhihin, riskigeeday wadataa iyo khatarteeda. Marka waa inaad tahay qof aan paranoia qabin, sida dadka cyber securityga bartoo kale. Anigu cyber security aan bartay, marka paranoia waxa igu dhacday ah I don't trust a computer, computer ma aaminayo. Xikmad waxaa jirta odhanaysa: "Should I never create a machine to counterfeit human brain?" Machine inaan abuuro weligay ma samaynayo oo ah mashiinkaasoo isku dayayo inuu artificial intelligence inta isticmaalo oo koobiyeeyo sida maskaxda biniaadamka u shaqayso, soo biniaadamka u fakaro, human behavior loo yaqaano. Waxaad ogtaha male, libax, artificial intelligence waxaa soo socota xataa ku hagaraynaya adiga oon booliiska xataa in laga maarmi doonaan u malaynaa. 50-ka sano soo socda inaan noolaa doono ma ogi, balse nagas 50 years booliis waxaa soo bixi doona robot ah, asagoo isticmaalaya artificial intelligence inuu qof walboo dembiya iyo waqtiga dembiga samayn raba inta ogaado gurigiisa, intuusa dembigaasu dhicin ba inta loogu yimaado, hoodi hoodi inta lasoo karkaraaco qofkaa la xirayo. Waxaad ogtaa male, waxaa la socota male AI. Wamaa adraaka AI. Waa gunaanadkii. Haddaadan rukun ka ahayn rugta Hurbad, rukun ka noqo adoo riixaya gambaleelka. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka nagala soco, Instagramkana naga indha indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa kuugu mahad celinayaa sida adkaysiga leh, dadnimada leh ee adigu dul qaadatay hal saac iyo wax ka badan inaad u adkaysatay dhagaysiga qaybtan. Aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane ama marwo. Mahadsanid. Wamaa adraaka cloud computing. Iga daa cayaarta.